30 kilomitir baynu u jirnaa Garoowe. Hadday waxaa deysan waayaan magaalada Garoowe, maaragtay, 30,000 xitaa kuma wada noola, 20,000 xitaa kuma wada noola. Waxaa joogaa waa in yaroo gaalo oo isku timiday oo hay-adaha maamulkaas Dani u shaqeeya. Inaad Garowga lagu marmaya hadday waxaan joojin waayaan. Laascaanood, gobolka Sool, waxay ka tirsantahay inay Somaliland, qasabna waa lagu geenaya inaadan ciidankana isagaa ka soo baxay oo maaragtay oog yimide. Cid duulaan caadiya kusoo qaaday inaadan ma jirto. Dadka beenta iyo propagandada wada eele gooja haddaa la qabsaday iyo waxaan ka sheekeynaya waxba kama jiraan inaadan qaaday. Ciidanku markaa lala hadlay, iyagaa ka soo baxay. Waxa keliya ka dagaalamayay waa saddex guuto weeyaan inaadan qaaday.
Habeenkii bay kasoo guureen. Ciidankii maraaga joogay ee soo baxay ee jidka maraya bay iskugu tageen, jidgooyo u galeen. Habqankii ciidankana reer miyigii baa qabtay. Waxaa maxaabiista ay sheegayaan dagaalba lagu Waa wax la ogyahay.
Absolute. Inaadan ciidanka Somaliland waxa ka dagaalamaya waa saddex guuto weeyaan inaadan qaad, waa saddex guuto weeyaan. Halkana inaan ciidanka ka sheegno oo wax badan aan dee sheegno muhiim inoo maaha, waa qaranayna, waa sir, waa security weeyaan. Laakiin wax ka dagaalamaya waa saddex un inaadan qaaday. Ciidanka ugu badan ba ku sugnaa gobolka Sool. Waa qori caaradiina inaad waa lagu tegayaa. Wiil walba iyo gabadh walba oo reer Somaliland dara oo qalbiga maaragtay Somalilander dhaba ka ah, inaad waxaan halkan fariin uga farayaa inay ciidanka taageeraan, in jiidaha la tago, in raashin iyo adin iyo wixii ay qaban karaan u qabtaan. Yoocadana inaad sandulla ayaa lagu tegaya. Inaad Dhulbaanta waa ku qasban yihiin, xaqay qabanayaan haddii kale dhulka iskaga guuraan dee Etoobiya ha degaan haddayna doonayn. Dhulka ma guuro, dadkaa guura.
Waxaa laga sheegayay
Waanu ku qasbayna annagu haddaanu nahay maaragtay shacabkii Somaliland.
Waxaa laga sheegayay Waxaa laga sheegayay inaad dad calankii Somaliland qaatay oo reer Laascaanooda oo ay xidhxidheen oo ay maxkamad saareen. Waxa weeyaan waa khalad. Gobolka Sanaag kamida aan waxaan ahay inaad ninkaan reer Boorama basinka oo baran ahaan ka soo jeeda, qarankayna duuliya, qarannimadeeda aaminsan.
Masha Allah.
Cidii bedeli karta ma jirto.
Wadani dhaba.
Tolkay maan dafirin, waanu doodnaa tolkay. Doodaha markaan helna way iga cararaan. Wixii xaqiiqa markaan taabtan way iska yaacaan. Wax walba oo tolkay bixiyaa oo gudaheeda qaaraan iyo wax walba iyo mag waan bixiyaa. Waxa weeyaan way ka hor istaageen gobolka Sanaag ina dagaal ka dhaco. Marka waxa weeyaan in adeer dalkan iyo dalkan kala maarmi maayo. Waa dad meel fashilantay oo dowladnimadii ku fashilantay oo gebigeedu baaba'san. Inay inaga baabi'iyaan sidooda kale noqono qabyaalad iyo qabiil qabiil, iyagoo ku marsiyoonaya ama ku qiil ka dhiganaya oo ku gabanaya Etoobiya bad siiseen. Waxaas waxba kama jiraan. 70 waad ogeed, Farmaajo sagaal dekedood buu siiyey, sagaal dekedood. Farmaajo wuxuu yidhi intaasoo dekedood baan ku siinaya. Xasan Sheikh, dadkani dad inoo ogol horumarkeena iyo waxayna ka xun yihiin. Caalamka sumcad bayn ku yeelanay, sharaf bayn ku yeelanay, waa la aaminay, waa layna aqoonsaday. Caalamku wayna aqoonsaday, si dadban buu ina aqoonsaday. Kaweyne u dhacaya. Adna waxaa kasoo jeedaa inaad gobolkii ma garanaysaa ilbaxnimada iyo ma garanaysaa aqoonta. Anna xaggaas baran baa kasoo sheegaa. Qarankeenna wax uu iman karaa ma jiro. Anu qaranka weli dowlad waxba uma siin. Axmed wuu ogyahay, ummaddu way og tahay. Weliga dowlad maan tegin, koobshaa kama cabin. Qof waxa weeye qarannimadeeda anaa iskay u duuliya, waan duulinayaa inta naf igu jirto. Waan ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin labadiinuba, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan soo qabanaya dadka meesha ku jira, waan arkaya inaad soo dalbanaysiin. Waxbaan yaro kala hagaajinayaa, iga raalli ahaada, dib baan iisoo qabanayaa. Anigaa ku soconay Gabrija Akam Nagami. Gabrija, waan ku salaamay adiga xurdaadu. Waxa weye barnaamijka intaaba haddaad karaysiin sheer dhaha. Aniguna dee maaragtay inaan hadlo weeyaan, anugu xaq ma lihin warante anigii bay boobteene, kolkaa inaan iska kiin dejiyo weeyaan. Waayo anigii haddaan hadli kari waayey, dee waa iska kiin dejinaya horta, aniguna aan hadle. Bal hadda dhegaysta. Waxa weye horta tii hore ciyaar bay ahayd runta haddii la isu sheego. Somaliland bani aadan intuu wax barto way baratay. Somaliland waxay saartay xooggeeda, horumarkeeda iyo maaragtay dhismaheeda iyo jidadka ay qurxinayso. Taasay 33 sano ay xoogga saartay. Waxaad dhegayso, okay, tii xoogga ay saartay tu kalaa hadda timid. Ta hadda timid Somaliland horta taariikhiyan markaan soo qaadno wixii gaadhay waa la ogyahay. Magaalada Hargeysa maanta dhisani Dhulkaa lala simay sawdhantaa waad ogeydeen. Ha, ciyaalka hadda soo dhashay ma garanayaan, laakiin magaalada Hargeyso dhulkaa lala simay, iyadiyo banka yaa isku mid ahaa. Balaad dhegeyso, bililiqo wixii yaaleen laga dhex qaatay, laga gurtay wixii oo dhan. Maaragtay Somaliland intay tidhi balhan ilowno oo maaragtay iska aamustay, iyay tiri war balhan dhisanno oon maaragtay dib isu soo abaabulno, oo dib intay isu abaabushay maanta wataa aad arkaysin, maasha Allah, sa u egta waad arkaysin. Dhulkii Somaliland ee taangiyada la dhex eryanayey ee maaragtay diyaaradaha cirka lagaga tuurayay maanta se u eg tahay waad arkaysiin. Ma cid bay ka qarsoon tahay? Indhahaagoo shana iyaad arkaysaa. Okay, maanta tukalaa timid, tani timid Somaliland. Berigaa quwaddan ma ayn lahayn, quwadda maanta ay leedahay berigaa ma lahayn. Berigaa jabad bay ahayd, laadaysu berigaa jabad bay ahayd duurka ku jirta oo wax soo tuurtuuraysa oo kolba meel galaysa oo kolla buur ka dhaadhacaysa, kolla buur fuulaysa ahayd. Laakiin maanta waa quwadda aad arkaysaan ee indhihiinna oo shan aad arkaysaan, taasoo haddana maaragtay Somaliland waa loo hoosaasiyey. Aad dhegayso, iyadaa way dagantay. Waxaa la yidhi mar haddii lagu dago waxba male, laakiin mar labaad haddii lagu dago dee adaaba dagan baa layidhi, gebigaaga dhan baaba dagan. Waxaad dhegeyso, Somaliland halkaasay taagan tahay maanta, waa qodobkii ugu dambeeyey taagan tahay. Hadda dhegeysta, Somaliland mar la deg, laakiin mar labaad waa la dagay anuu ismeli. Waxaad dhegeyso, dhulkeeda, xuduudeeda, maaragtay cisigeeda, sharafteeda, midnimadeeda, dalnimadeeda, wax oo dhan inay sugto dee ciidan baa tuuta u xidhay. Saasaan malaynaya, ciidan baa tuuta u xidhay, ciidankaasaa ilaalinaya gees ilaa gees dhulka Somaliland, isagaa ilaalinaya. Wartaa ka yarna lama aqbalayo inay ka maqnaato waddanka Somaliland. Afrika waxay ku nooshahay, Afrikada arkaysiin, gumaysigu meeshii uu kabta u dhigay iyo mid kastaba kabteedu u taalla. Oo Somaliland kabteeda maxaa u diiday inay meeshii uu gumaysigu dhigay ay ka soo qaadato? Hay kabteedu halkaasi taalla. Afrika oo dhan gumay waxaan Etoobiya ahayn, waxaad dhegeyso, Afrika oo dhan Faransiis iyo Ingiriis iyo maaragtay u calaamadeeyey, ilaa hadday ku nooshahay, ilaa hadda maaragtay xuduuddaas ay aqoonsi u tahay, dalnimo loo ogol yahay. Somaliland maxaa loogu ogolaan waaye? Maxaad ugu diidantihiin? Adeer, waxa weeyaan ciyaartii hore waan dhaafnay, ciyaartii hore oo dhan xaggaa iga dhig. Hadday bilaamaysaa garoonka, haldaa la yimida isugu kaaya keenan. Ha, garoonka haddaan imanaynaaye isugu kaaya keenatay. Waana arki doonta ka dhacda, waad arki doontii. Kii waantoobi waaya oo waanadiisaa ku joogi waaya ee maaragtay xuduudda Somaliland aqoonsan waaya, dee tallaaba yaa laga aqoonsanaya, tallaabo cad oon in yaraba ciyaar ciyaar iyo waxaas ayna ku jirin weeyaan. Waraada Somaliland way dul qaadatay, gelin bay dul qaadatay, gelin bay wax xeerisay, gelin bay tolnimo xeerisay, gelin bay maaragtay Soomaalinimo xeerisay. Wixii waa shaqayn waayey, wixii oo dhan daadka raaci bay noqotay. Hadday shaqayn waayeen maxaa shaqaynaya? Xuduudka Somaliland baa shaqaynaya. Xuduudda Somaliland ee Ingiriisku uu sameeyey kaasaa shaqaynaya. Sharcigaa lagu soo dabaali, sharcigana cidi kama sarraysehe. Sharciga xuduudka Somaliland ma cid ka sarraysaa jirta? Kama jirto. Kolkaa militarigu kolley waa heegan, xuduuddooda inay difaacaan heegan bay u yihiin dhinac kasta. Xagga mindida la iskaga taagay ee mindi baa dhabarka lagaga taagay laleeyahay iyo xag dhinacay dooniba ha noqoto, xuduudda Somaliland bad iyo berri military baa tuuta u xidhan oo maaragtay tallaabadii ugu dambaysana qaaday. Warku mayni galay, garab bay haystaan weliba maanta. Waxaad dhegeyso, garabkii awalba taageeri jiray ee awalba maaragtay taageer hayri hooba siin jiray iyaa maanta garab taagan. Abiy Axmed baa garab taagan, wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Abiy Axmed baa garab taagan iyo dowladda Etoobiya iyaa garab taagan, hiil iyo hoona siinaysa. Waxaan cabaadka u maqlay idin leeyahay habeedda geela daadinayaa waa maxay? Ee maaragtay looda isku kaadinaysa isku xaaraysaa waa maxay? Ee shubanka ay loodu wadaay waa maxay? Libaax bay urisay.
libaax urisayna dee adeer aday ku jiidhi, ama geel libaax uriyey aday ku jiidhayaan. Hadda maanta waxa laga sii cabaadayo anaga noo muuqataa, waxa laga sii cabaadayo. Awal ciyaar ciyaar bay ahayd, laakiin Somaliland haddee toole abadan dulqaadka in uu ka dhammaaday, dulqaadkii uu ka dhammaaday. Somaliland ay xeriso way ka dhammaatay inay difaacato dalkeeda, inay maaragtay xuduudeeda sugto, inay ummaddeeda midnimadeeda iyo horumarkeeda ka shaqayso, in maaragtay ay ekonomigeeda ka shaqayso. Taasaa noo ballana. Sheeka dhammaatay, ha sheeka dhammaatay. La iima sheegin kalahow, hadhow baa laguu sheegi, ha hadhow baa laguu sheegi ka wax la iima sheegin lahow. Dr. Gabricha, me itdemi yo waan detail qabaatte, haddaad hayso wax detail noo soo sii daa. Waxa weeye asxaabta waaweyn, Dr. Gabricha, ku soco.
Waa mahadsantahay adeer Ama Bashir. Xoogaa waa qurac hadda waan kuu soo.
Ma quraacanaysaa?
Haddaan soo kacay, wadda ka soo kacay.
Ha, hadda quraac ka hadda waa imsid baa joogtiin?
Hadda labadii waa innaga almost, waa hadda qurac waa dhaafay, it's just lunch, it's lunch time, but
War annagu saddexdii baan joognaa, 3:40 daqiiqaan joognaaye.
Soo
Ha, 3:40 inigu hadda waagu nii baryay miya?
Maya.
Hee.
Anaga anaa late soo sexday marka.
Ha, adaa late seexday. Okay, adaa late seexday. Okay, haye, hadhow baad iyaad iska soo qabsanaysaa haddii la yidhaaha barnaamijka sheer dhoo garaac. Harre maal taate adee Joseph Adam maal taate harree naan jette, baguma naan jette. Haya, anaa si beeka, bakkaan si galchu, bakkaan si galchu.
Harree namaan juufiif harreedha.
Kuni harree wadala kana wadala harree akka qalu jiranuu deemi dhaqi haasi qalanii asa sheekar.
Namni nama arrabsu nama ifiifuu xuriidha. Xurii gartee nama sammuun Aqlii hin qabne nama akkasiiti irra ilaalin, komantii isaanii ilaalin ati
Turi wallahi, turi turiidha wallahi. Lakki, blogging godhe, blogging godhe.
Darbi darbi nama xurii akkasiif jalatti hin dhiisin.
Darbeetiin jira. Ganama kana wayii waan takkaa jiraatu ture Dr. Gabrich, asumatti haa wal dubbannu naafiyaati. Waa'ee Harargee jaarsa ni jaarraa ni jaarraa Harargee jaarraa minaamin warra jaan kana atilleen gaa I don't know saat yaada kee ani hin beeku, garuu ani waan kana naan ta'u ani wanni akkasiisan yoo nuti Oromummatti ijaaramne malee kuta kutatti yoo ijaaramne haalaan fokkotti dhugaa feetaami. Wanni kuta kuta jaalan boodarratti akka Somaalee tana ta'uu teessi. Laalmee dhageeffadhu. Diina qabna arra mee asumatti naafisiitu wal dubbataa, mee dhageeffadhu. Diina qabna arra, diina keenya arku jirta. Diinni keenya arra maal jechuu jira? Oromummaa, mootummaa Oromummaa nuun jechaa jira. Mee dhageeffadhu. Amma nuti Oromoon yoo addaan qoqqoodamnee Wallaggaa fi Jimmaa fi Harargee waan akkanaa jaarmee akkanaa waan akkanaa yoo goone, booda wanni kuni ni hammaata, fokkochaa dhufaa jechuudha. Warri waan kana oofullee yaada biraa qaban tana beeka. Yaada biraatu jala deemu jira. Yoo atillee gaa wanta jette hin beekne, garuu nuti akka Oromootti ijaaramnee akka Oromootti yoo waa barbaanne nuufirra jirti. Amma warri jimaa Shamalisiitu jimaan duraa fudhatee, Shamalisiitu jimaa kalee jaranaala Tigreetti gurgurachuu tureemi. Yoo Shamalis nyaate hoo maali? Shamalis Oromoodhaami. Aboodhaa raamsii jira bara boo. Jimaa waliif raamsaniimi. Haye, Shamalis yoo fudhatee, yaa Shamalis keenya naa raabsi, yoo naa raabsi jechuun dandeessu, ati Oromoodha. Mee dhaggeeffadhu. Wanni akkanaa kuni nun laallatu dhugaa feetaami. Kaleessa jaranaala Tigreetu nu nyaachuu ture, jimaa nyaachuu ture, namni abbaa fedhe dubbachuu hin danda'u. Har'a ilmi Oromoo takka yoo nyaate maal qaba? Yoo ani jee naa raabsi, aboo Shamallisoo naa raabsi jimaa kana yoon jee, haqaan itti qaba, naaf raabsi. Mee dhaggeeffadhu. Sani waa'ee nu addaan qoqqooduu kana ani xiqqoo naan taane dubbiin san ganama kanallee mana keesseeneetiin irraa dubbadhe waan kana. Maaliif ani waan akkanaa totally yoo Wallaggaa nama Wallagga ijaaramne yoo jaan ani irraan fudhadhu. Arsiin akka Arsitti ijaaramne yoo jaan irraan fudhadhu. Jimmaan yoo akka Jimmatti ijaaramne jaan irraan fudhadhu. Maaliif?
Waan kana adda sii baasume adeera amma Bashir.
Haya, mee banaa baas.
Akka ati itti fahamteetu adda laal.
Oromoon tokko Oromummaan Oromoon Oromummaadhaan durirraa ijaaramee tokko rakkoon qabu. Jaarmeenni amma Harargeen akka Harargeetti ijaaramuudha qabaa jaan. Jaarmee Oromummaa.
Eenyu jee?
Ati naan jechaa jira kaan amma beektaa akka asirraa dhaga'u jirutti.
No, ani Harargeen akka Harargeetti ijaaramuu hin fedhuu sin jee barbaada. Ani akka Oromummaatti ijaaramna.
Okay, Oromummaatti Oromummaan ijaaramtee jirta. Adeera, na dhaggeeffadhu, kuta xiqqishuma na dhaggeeffadhu. Oromoon durumarraa takka Oromummaadhaan ijaaramee Oromoon deemaa jira. Economy wise dhalaan amma economy wise hawaasni tokko ijaaramee dargaggeessi isaatiif akka hawaasaatti ijaaramee biyya isaa nagaa eeguu irratti.
Akka hawaasa Oromootti ijaaramee.
Akka hawaasa Oromootti hundi ijaaramee jira bara adeera kiyya mee na dhaggeeffadhu. Hawaasni Oromoo guututti ijaaramaadha. Naannoo keessa naannoo ati amma fakkeenyaaf Cinaaksan irraa dhufte. Cinaaksan osoo ati jirtu namni biraa bakka biraa irraa dhufe achitti osoo ati option dalagaa hin qabne. Osoo nufi ati carraa dalagaa maganda keessa irratti sila ati si hannamtee dalaguu qabdu yoo nufi bakka biraarraa, Somaaliyaa irraa, Gonjar irraa, bakka adda addaa irraa dhufe achitti biyyatee dhiistee biyyatee keessa deemtee habiraa bakka sanitti carraa dalagaa argatee yoo dalagate kuni dogongora. Wanni irraa haasawamuu ture sani. Ilmi Cinaaksan Cinaaksan irratti listiroo irraa eegalee ilaa hanga gartee industrial areaatti ilaa hanga gartee miti. Waan gurguddoo soosutti ijaaramee dargaggeessi biyyaa yaa'u dhiisee lafa isaa irratti, ganda isaa irratti biirokiraasii isaatis ikoonomii isaatis abbaa itti ta'ee akkasi guddachuu qaba. Guraagee fi wanni biraa dhuftee ganda keessa irratti osoo ati dalagaa ta'e namni sirra dhuftee ati biyya Suudiitiif biyya addaa deemtee biyya namaa keessa salphachuurraa namu akka bakka isaatti dalagaan hin dhabamne Harargee nama hundaa dhufee irraa dalagata. Uummanni Harargee ka biyyaa yaa'u kun biyya isaa kana keessa gattaa'ee mootummatti sidaamee biirokiraasii isaatis dhuunfatee dalagaa magaalaa isaa hunda ifii dalagatee if jiraachisuu qabaa. Biyyarraa faca'ee salphachuu hin qabu, xiqqaachuu hin qabu. Kanaafuu Harargeen akka hawaasa ijaaramtee waa hunda control godhuu qabdi. Osoo wanni hundi biyya isaa keessa jirtu biyyaa faca'uu tana dhiisuu qabdiidha malee Harargeen kopha ijaaramtee Oromoo ta'an irraa muramtee loltii moo? Akkasi Harargeen Oromoon akka Oromootti ijaaramtee Oromummaa tanaa namni ijaare eenyu?
Wanni kun booda rakkina fide, yoo rakkina fide hoo?
Akkamiin rakkina fida? Rakkina ati ijaaramtee amma groupiidhaan amma biyya tana keessatti communityn namni akkamitti ijaaramee jira? Communityn
Community akkaataa community ijaaramuu ni danda'anii garuu community ijaaramuu ni danda'anii garuu